Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak aan idin leeyahay haddana iyo haddana iyo haddanaba. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Magacayga waa Abaayo Yaasmiin. Buskudka hadda aad soo aragteen ubaxyada laga sameeyey waa ubaxyadaas hadda aan banaanka ka gurbinaya. Banaankeena kiimika iyo waxyaalahaas laguma shubo. Marka ubaxyadaasaan intaan goostaa waxaan bal iidda bal nuuri guriga. Ilaahu intaa haysanana si inta haysatana Ilaahu anaga dhanba hanugu fidnaynin, aamiin yaa rabbi. Maanta waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idin hayaa laba cabitaan oo aada u fudud oo aan isticmaalayo baryahan. Baryahanna waxaan ku mashquulsanayn, waxaan ku jirnaa waqtigii beeraha la falaye, waxaan ku jirnaa waqtigii kuleelka noo bilaabanaye oo Abaa Yaasmiin jeclad waqti kuleelka iyo qoraxda iyo shinnida la sameynayo hadda la diyaarinayo. Waqtiga qabowga qaaraa dhintaan, waqtiga kuleelka qaar kalaa lagu daraaya. Maanta marka waxaa laga shaqeynayaa shinnida. Alxamdulilah, waqtigeena kuleelkaa noo bilaabna. Waa kan markasta idinku qaylinayo, idinku kor oynayo, dhahay war ceeryaamaa jirto, war vitamin la-aanaa jirto. Alxamdulilah, hadda waqtiga kuleelkaa noo bilaabna. Meeshaana dhexgalaynaa, waxaan ku haynaa cabitaan yaraa noo sameynaa, liin dhanaan iyo liin oranjo, cajabo mooso finjeerka ku jiray, strawberries cagaar ii yeelay iyo caano qumba iyo biyo. Wax kale u baahan tahay ma jirto. Cabitaankan calooshana wuu socodsiinayaa, nafaqana wuu ku yeelayaa, isha qumba caanihiisana ku jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Galaaska waxaa loo baahan yahay keliya yaanyada Soomaali, galaaska yaanyada la dhihi jiran ku xasuustaa. Maasha Allah, caanaha ku shubanaysaa. Waxaan ku darayaa koosta Soomaali iyo geed kaloo waxaa ii yaala maanta ku qasan, arugula la dhaho, waa cagaar kaleeta isagana. Wixii cagaaro adiga calooshaada kugu fiican aad cuni karto oo Soomaaliyana ka heli kartid, reer Soomaaliya, maasha Allah, waa isku shiidan kartaa. Marka koosta Soomaaliya, koosta waa spinach Englishka. Haddaa koosta isticmaalaysid, fadlan ku dadaal inaa wax acid ah aa ku darto, liin dhanaan oo kale. Waxay soo saareysaa vitamiinka. Markastaan ka hadlaa vitamiinka oo koostada ay aad u soo bixinaysa, waa isla shaqeeyaan, maasha Allah, sida huruudda iyo filfish oo kale way isla shaqeysaa. Marka biyana kusii dara, waa shiidaynaa. Huruud haddaa weligaa isticmaalaysid, inkastoo inta ku jirin, weligaa huruud meesha ka isticmaalaysid, filfil ku darso, way isla shaqeeyaan. Nafaqada aad soo baxaysa markaas jirkaagana galayo. Wixii dhan meeshaasa noogu shubay, waa shiidaynaa, waa dhammaatay. Galaas alla galaaskaa haysato. Aniga Vitamix mid la dhahayaan isticmaalaya, dhib ma jiro haddaadan haysanin. Waxaa kugu filan galaas alla nooca haysato, shiid leh xoogaa, waa cabaysaa, calooshay socodsiinaysaa. Vitamiinka spinachka mataqaana, oranjada iyo liin dhanaanta dhan vitamin C ay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Vitamin C-gaaga jirkaaga hadduu badan yahay, insha Allah tacaalaa jiradaadana way yaraan doontaa, aamiin yaa rabbi. Ilaaha caafimaadka hayo. Waa dadaaleynaa. Furtad dhan waa isku soo shiiday, kafee kafee camal ay u ekaatay, maasha Allah. Marka waa kaasaa, dhalooyinaa noogu shubayaa, waa dhammaatay. Waxaan kaloo noo hayaa cabitaan kale, subxaan Allah, aan aad iyo aada oga weyn aan ooga helay cabitaankan. Kan waa cabitaan qaboow oo furuto ah. Koo kaloo waxaan noo sameynayaa maanta kulul. Cabitaan kulul maxaa ka wadaa? Cabitaan kulul waxaan ka wadaa shaah Soomaali, insha Allah tacaala. Shaah Soomaali aan isna sameyneynaa oo laakiin shaah Soomaali ahayn. Kanna koobkan kale noogu shub intaan shaaha kaleeta sii aadin. Koob kalaa noogu shubayaa. Galaaska iyo waxaas dhan waa iska wareejinaynaa, waa dhaqaynaa, insha Allah. Galaaskan labadan raadinaya, mogtahay, laba galaasay arrintii noqotay. Alxamdulilah washukrilah. Calooshay kuu socodsiinaysaa, nafaqada daciifkay kaa yareynaysaa, vitaminada Ramadaanka hadda laga baxay vitaminaday kuu soo celinaysaa, insha Allah tacaala. Wax alla waxaa haysato shiido, nafaqadooda adaa arki doontad, insha Allah tacaala. Waa kaasaa. Weligaana xumbadaha ka dhaqaajinin. Xumbooyinkaas ujeedada furutada cabitaanka la shiida leh waxay u fiican tahay caloosheena, gadkeena, digestive systemka aad ay ugu fiican tahay, insha Allah. Waxaa kaloo maanta noo hayaa cabitaankan kale. Biyo ii karkarayaan, qarfaan ku dara. Ujeedaa, hal xabo oo waxaan ku dhex ridayaa.
Qarfe ushiisa ah waa dhammaatay. Maxaa kaloo ku darayaa? Roses. Soomaaliya markaa xasuusto, roses way yaaleen. Ubaxyada oo waxaa jira la cuni karo iyo ubaxyo aan la cuni karin, iska ilaaliya. Hal macaalgad noogu dar roseska, macaalgad labaad noogu dar. Howsha waa dhammaatay. Dagaal ma jiro, buuq ma jiro. Biyahaas hanoo karkaraan. Miis waxaa noo soo qaadaa miis yar. Waa kana Saalax wuxuu go-aansada reer kofeeya ahuu yiri, iga dhaqaaji aniga shaahshaaxan. Kofeegiisa waxaa ku darsamaysanaya caano iyo malab ku darsanaa. Aniga shaaxiyga waa kaasaa. Maanta roobaa da-aayo, shaahaasaa isku kululeynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mujeedaas usoo karkaraayo. Roseskaasaan ku daray qarfe hal ul iyo heel, dhib ma jiro. Buskudka aan soo sameeyey habeen dhaweedaan digrinayna, wixii kasoo haray dhag labadaas cad halkaasaan iska fariisanaa, buuggaasaan akhrisanayaa insha Allah. Ilaa intaa haysanin si anagoona haysan oo kugu xamdin. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Alxamdulilah washukrilah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, gambaleelkana nash siiso. Abaa Yaasmiin waxay soo saartay insha Allah maku gafaayo haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah next video is arkayna. Ducadiina aan idin weydiisanay. Alxamdulilah washukrilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaax hadan mar labada idinku soo celiye, waa ujeedaa, wax kale aa u baahan tahay ma jiro. Qarfe, heel iyo maxaa la isku daray? Roses. Soomaaliya waxaa dhehaysiin waa kasayaa roses, annaka ma hayno. Haddaada haysanin ubaxyada qaarkood la cuni karo, raadi, weydii. Waa hubaa Kenya inuu buuxo. Reer Kenya waa soo hadlaysiin, waa idin kasayaa. Bayasmiin soo sheeg aa la ileeyahay reer Soomaaliya ubaxaas roses maa wardi ma xasuustaa? Wardi aa la dhihi jiray Soomaaliya. Biyihiisa oo waxaa lagu dari jiray, ii sheeg, unsi, yes, unsigaa lagu dari jiray. Marka waa kaasaa, waxaa waaye maawardiga biyaha oo ubaxa guduudan ubixi lee waaye, yaa lagu boteynin, saas unuu ekaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkugu soo celiyay mar labaad saa u aragtiin. Insha Allah tacaala kheyra idinkaga tegay iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ducadiinana iisoo qora, anigana ducadeyda. Roobaa noo da-aya maanta. Ducadeyda kulligan waxaa jeceshiin Allah idin sahlo. Wixii dhib iyo xasinimo iyo fidno wadana Allah naga wada qabto. Aamiin yaa rabbi. Waxaa idin leeyahay haddana ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahoo wadamadan dhibka ka jirana, Ilaahayo iyo Soomaaliya iyo Yemen iyo kulligood, Ilaaho iyagana na wada deji. Meel alle meeshaan wada joogna Ilaaho na deji. Aamiin.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Carmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Carmel Mall.